Halkan waxaan si sharaf leh iyo qadarin leh ciddiina soo shariftay ee noo timi, ee uga yimi ammaanadiisii, uga yimi adduunyadiisii, uga yimi hooyadiisii, intaba mahad baan uga celinaya halkan. Ilaahay jisaa'igiina ha idinka siiyo. Waxaan erey odhanayaa ardayada ka baxday ee qalin jabisay. Markaa waxaan idin leeyahay dawgaa badnaysaan ibuka kalena dunyo soo marin. Sharaftaa ku joogteen halkan, isjeclaanshaha halkan ku joogteen, waxwada cunka halkan ku joogteen, yaa aanu jecellahay inaad sidaa nolosha guusheedu waa taase sidaa kaga qayb gashaan. Waalidkii, macallinkii, madaxdii intaasiba inoo dadaashay, sharaftoodii aan xifdino, abaalkoodii aan ogaano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaynu halkan isugu nimi waxa weeyaan 65-ka arday ee dufcadda labaad ah ee ka qalin jebiyey dugsiga sare Salwa Sabaax Secondary School. Ardaydan oo ah lodkii labaad, iyagu waynu baarigaynaa, waayo waynu ducaynaynaa, waayo waxay gelayaan marxalad jaamacadeed. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa ardaydan dadkii intaa soo leekeysiiyey, hadday waalidka tahay, hadday maamulihii iskuulka ay tahay in caafimaad Ilaahay uga baryan inuu siiyo, iyo hadday tahay macallimiinta hadhiyo habeen la joogay boardingkan oo xul weyn iska saaray, iyo shaqaale weynaha weliba hadday tahay shaqaale hoosaadka kuugta, dumarkii laxooxda u dubaayey hadhiyo habeen, dadkii wax u masaxayey, dhammaantood iskuulkan in allaale intii shaqaale ah aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa odayaashii iskuulkan hirgeliyey ee dan iyo duco, iyana waynu mahadnaqaynaa. Waxaa keliya aanu kelmaddeeda kusoo koobaya waxa weeyaan inaan soo dhoweyno madaxda kala duwan ee min kasta maqaamkiisa uu ku fadhiyo iyo waalidiinta form one markuu ahaa iskuulka keenay ardayga, maanta oo 4 sano ka soo wareegtayna iyagoo qurxoon oo aqoon keenay maantana nagu soo booqday. Iskoor wanaagsanna way dhigeen. Haddaan taa iskoorka ku noqdo, ardaydani waa ardaydii koowaad ee 65 arday ee imtixaan u wada fadhiistay ee 64 ka mid ah ee keeneen.
Aniga farxad bay ii tahay inaan kala qayb galo oo qayb ka noqdo damaashaadkan iyo farxaddan ardayda ka qalin jabisay ee dugsigan. Farxad weyn bay tahay, waana munaasabad runtii aad iyo aada u qiimo badan. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa ardayda dugsigan hoyga ah ee Salwa Sabaax. Dhammaantood waxaan ugu hambalyeynayaa si gaara ardayda sanadkan imtixaankii shahaadiga ahaa ka keentay guulaha waaweyn ee dhammaantood ku baasay iskoorka sarreeya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaa kaloo runtii mudan oo iyagana aan u mahad celinayaa maamulkii dugsiga, macallimiintii, waalidkii, maamulkii degmada, dhammaantood intaasoo isku duuban oo runtii gacan ka geystay ama halkan idin soo gaadhsiiyey, farxaddan maanta idin soo gaadhsiiyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Doorkii ay ku lahaayeen baan ugaga mahad celinayaa. Waxaa kale oo iyaguna aan la ilaawi karin, sidii raggii iga horreeyeyba ay sheegeen, guddida Dan iyo Duco oo runtii dhexda u xidhatay, seeska u dhigay, ilaa maantana gacanta ku haya dugsigan, iyaguna runtii aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Waa taariikh runtii, taariikhdaana sheegi doonta. Iyagana waxaa qiimo ugu filan midhihii ay beereen oo maanta loo dabaaldegayo. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro runtii tacabka ay geliyeen ardayda. Iyaga waxaan kula dardaarmayaa meel kasta oo aad tagtaan, jaamacad, goob shaqo, sida maanta halkan uga muuqateen inaa uga muuqataan.
Aqoonta aa ku meel martaan, meel walbana aa ka tilmaanaataan. Waxaan intaa idinku darayaa, ducaan idinku darayaa, Allah idin fudaydiyo meel kasta oo tagtaanba.
Runtii farxad bay tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo dufcaddii labaad ee ka qalin jabinaysa dugsiga Salwa Sabaax ee degmada Sheekh, oo runtii ah iskuul hooy ah, muddo 5 sana ku dhow ayuu iminka furan yahay. Waa dufcaddii labaad. Runtii iskuulkan asaaskiisii iyo sidii lagu yagleelay waxa buddhig u ahaa guddida Dan iyo Duco oo abaabul ay bilaabeen 2012-kii ku soo gabagabeeyey dhismihiisa 2014. Wasaaradda waxbarashadu waxaa lagu soo wareejiyey 2015-kii. Madaxda wasiirkii wasaaradda waxbarashada xilligaas ayaa iba furay howlgalkiisa iyo dhaqaajintiisa iyo qoondaynta iskuulka. Waxaa maanta markaa aan hambalyeynayaa, bogaadinayaa, dhiirigelinayaa lodka labaad ee ka qalin jabiyey dugsigan sare ee fasalka sideeda, fasalka afraad ka baxay. Maamulka iyo macallimiintu dardaarankii maalintii la siiyey way fuliyeen. Labada iskuulba ardaydoodu maanta kaalmo saray muujiyeen, dhammaantood waxay ku baxeen darajada ee. Runtii waxaa tacab badan iyo halgan badan u galay horumarka labada dugsi wasaaradda waxbarashada oo uu kow ka yahay oo ku yihiin wasiiradii kala dambeeyey. Waxaa si dhow ula shaqaynayey agaasimayaasha waaxaa iyo agaasimayaashii guud ee kala dambeeyey. Waxaanan marnaba ilaawi karin madaxda xafiiska imtixaanaadka oo iyaguna tacab badan iyo dadaal badan geliyey sidii iskuulkani u midho dhali lahaa. Waxaan jecelahay inaan maanta iyagana si weyn ugu mahadnaqo guddida Dan iyo Duco ee Xaaji Muuse ugu horeeyo. Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo, caafimaadna ha siiyee. Maanta waxaan filayaa shir la qabto oo shirbeeleeda wixii ugu qaalisanaa, shir la qabto shirbeeleeda wixii ugu qaalisanaa shiray ka soo baxaan horta waa kan maanta bulsho degta gobolka abaabushay. Iskuullada qaabka lagu dhigtana Somaliland oo dhan maanta way wada siman tahay oo ardayda halkan joogtaa gobol walba way ka timaadaa.
Ardayda waxaan leeyahay, darajada a keenteen maanta waxa idiin sahlay dhulkaa bannaan ee naacawdu ka dhacasee bilaa buuqa ina ku hesheen waxbarasho, laakiin magaalooyinka waaweyn may suurto gasheen intaasoo ardayna saa isu raacaan. Waxaana ku socotaan mawjadii magaalooyinka waaweyn. Haddaydaan guntanin oydaan sidiinii caadaysan oo moobilka iyo shuqulladay wadaan da'diinu ha gashaan, keeni maysaan dhibcaha keenteen. Nimankaa taasaan leeyahay. Ta kale, markaan ka hadlo waxbarashada gobolkan, horta gobolkan Saaxil laydhaa Soomaalidu waxay raadaysay oo ka socotay hawsha Soomaalidu ama maamulka Soomaalidu wuxuu ka jiray kolba sintuu doonaha dhigee 700 oo sano. Toddobadaa qarni ay samaysnayd, haddii eebba xugmo, waxaa dugsi ay yeelatay waxbarasho 1942-kii bay yeelatay dugsiga dhexe, siduu ii sheegay Cilmi Caateeye oo macallimiintayadii ahaa, reer Saaxilna ahaa. Waa hagaag. Dugsigii haddaba asaasiga ahaa iyo ka sare imise u dhexeeyey? Dugsiga sarena 82-kii ayuu raad qaaday. 40 sana u dhexaysay labada dugsi. Taasi waata keentay in xafladda si wanaagsan loo cabiro. Waxa weeyaan waxbarashada dugsiga sare gobolkan waxay ahayd mid ka raagtay raagtay bay ahayd. 1979-kii Madheero anigoo hortiisharka maamulo ka ah ayaa laba ninoo Xamar laga soo diray oo Doctor Axmed Ibraahim Candhaadhi la odhan jiray oo ahaa shahaadada u dambaysa ee la qaato ayuu sitay, nin reer waqooyi ahaa. Waxaa la socday nin reer Godaya oo isaguna Doctor Axmed Ibraahim baa la odhan jiray, isna shahaadad la miduu haystay, PhD bay labadaasiba ahaayeen. Saaxil bay waxay igu yimaadeen Bandheera. Waxaan u sheegay gobolkan ardaygu markuu dugsiga dhexe ka baxay inuu dekeda galo. Noloshuna oo iska jabnaydu, reer miciishadu lacagba may ahayn waktigaa.
Waxaan u sheegay gobolkan inuu ku rafaadsan yahay waxbarasho la'aan, inay ragaadisay baan u sheegay. Laba oday baa xukumaan ku yidhi, Allah u naxariista labadaba, Bursada iyo ina Yasir, Xaaji Nuur Yasir. Markaa gobolkani wuxuu ka dayacan yahay inuu dugsi sare helo. Labadii dhaktar waan soo raacay, waxaan u keenay labadii xaaji. Waxaan ku yidhi labada nin waa labada tacliinta ugu sarreeya shahaadad marka la eego, Xamar baa laga soo diray. Waxaan u guntay in dugsi sare Berbera laga dhiso. Dayacaadda haysata da'yartaan u sheegay inay darawaliin noqdaan oo tagsiilayaal noqdaan, inay dekedaas oo iska bilaash ahayd markaa iska galaan, inay noloshu ay markaa iska ahayd mid jiifto, waxba la waayin, taasina ka lumisay waxbarashada. Anoo 13 jiraan gobolkan imid, anoo 40 jirana waan ka tegey. Waxaan leeyahay intaasay idinka raagtay oo fadhiid ahayd waxbarashadu ree Saaxilo. Waxa ku dadaala, farsamo ku dara, wixii aad qaban kartaanba qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyn ee qaadirka ah ee raxmaanka ah ee iskuulkan keena madashan boqoran ee bilan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa odayaashii Danya Duco ee isku xil saaray ee dhabarka u ritay, iyadoo duruufo adag ay ku xiran yihiin, inay yagleelaan iskuulkan quruxda badan, inay soo saaraan barbaartan quruxda badan. Waxaan u mahadnaqayaa waalidkii 14-ka sano usoo dhabar adeegay inay ardaydan quruxda badan soo saaraan. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii kala duwanaa ee ugu dambeysay, kuwii 4ta sane u dambeeyey gacanta ku haya oo uu kow ka yahay maamulaha dugsiga Salwa Sabaax. Waxaan leeyahay maamule, Allah caafimaad ha ku siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa ardaydaas dadaashay ee quruxda badan ee maanta gaadhay inay soo afmeeraan jiilkii saddexaad ee waxbarashada, jiilkii koowaad oo ahaa primarygii, kii labaad oo ahaa kii dhexe iyo kii saddexaad oo ah kana iminka ay ka baxeen. Waxaan kula dardaarmayaa ardaydaas, maanta laga bilaabo waxaa isbedelaya habfikirkiinni, waxaa isbedelaya habdhaqankiinni. Waxaad ku soo jirteen 4 sannadood baa is ag fadhideen, waad isdabeecad barateen, waad isdhaqan barateen, laakiin iminka waxaad la kulmaysaan arday kale oo aydan is aqoonin, oo aydan isdabeecad aqoonin. Waxay matashaan reer Sheikh, waxay matashaan waxbarashada reer Sheikh, waxay matashaan haldoorka reer Sheikh. Ha laydinka helo dhaqan fiican, ha laydinka helo niyadsuun fiican, ha laydinka helo soo dhaweyn fiican.
Runtii dadaal badan bay muujiyeen labadaa iskuul ee ku soo biiray gobolkeenna iyo degmadeenna iyo qarankeennaba. Aad iyo aad baan maamulka iyo cid kasta oo waxa weeyaan gacan iyo lug kule ugu mahad celinayaa.
Ilaahay baan marka koowaad u mahadnaqaynaa. Mar labaad, waxyaa ninka u ah runtii guusha ardaydu keentay oon aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayo, waxaa aniga kow ama aabbo aan odhan karaa ruugcadaaga halkaa ka kacay iminka, Cabdi Warsame, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, ayaa horta ruugcadaaga maalintii iskuulka wuxuu nasiib ku yeeshay isaga loo soo xulay ayaa inaad qalbiga ku haysaa weeye. Waxa weeye isma qariso. Cabdi wuxuu ka mid ahaa waa macallimiintii la foolay ugu horreeyey. Waxaa laga yaabaa qaar hoosta iska yidhahdaan Daawadu maydaan isku dhoweyn. Cabdi aniga macallinkaygiibuu ahaa. Marka tintan Caddi aniga waa imtixaanka iyo hawshaa iyo intaasuna wax kale. Marka nasiib waxaad ku yeelateen horta ninkaas, Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad. Mar labaad, nin baa halkan ku mahmaahay oo haddii lagu sheegana muxuu yidhi waa haddii aan lagu sheeginna xafiiska imtixaanaadku saameyn fara badan buu ku lahaa iskuulladan Dan iyo Duco, weliba gaar ahaan iskuulkan. Sanadkii hore waxaan ka qayb galay xafladdii iskuulkaa kale, idinkuna nasiib wanaag sanadkan baad aan nasiib u yeelateen. Laakiin waxaan aan cidna sheegin oon jecelay ina waalidiinta iyo ardayda u ogeysiiyo, macallimiinta halka dhulkan imanaysa ama labadaa iskuul imanaysa xafiiska imtixaanaadkaa soo xula, halkaasaa laga soo xulaa. Waxay ka mid tahay macallimiinta. Runtii waxaan aad ugu mahadinayaa guddoonka waxbarashada ee gobolka iyo degmadaba, way nagala socsadaan. Macallimiinta halkan la keenayo waa la soo xulaa.
Runtiina iskuulkan sidii laga dhawaajiyey, labadan iskuul markii la furayey waxaa joogay waktigaa wasiirku wuxuu ahaa Cabdilaahi Dheere, ninkii la odhan jiray. Khayr Allaha siiye, caafimaad ba Muuse uu xanuunsanyaa laygu yidhi, iyo guddigii Dan iyo Duco. In badan bay mataqaanaa wasaaradda waxbarashada shirar badanaanu ku wada gallay. Arrinta ujeeddadii laga lahaa horta midhaheegii maantaynu haynaa, inaan Ilaahay ugu mahadino weeyi. Runtii waxaan ardayduna qayb weyn bay ku leeyihiin. Haddii aanu ardaygu wanaagsanayn, macalinka sida masalan macalinka wanaagsani wax wanaagsan ma dhigo. Wanaagga macalinka waxa ka maala waa neef la maalayo oo kale. Macalinku waa kabriidkaa shidmaya, waxa ka faa'iidaysan karuun qofka iftiinka u baahan. Markaa waxaan markhaati ka ahay arday wanaagsan inay yihiin, maadaama ay gebigoogu ee star wada keeneen. Waxa weeye waxaan aada ugu hambalyeynaya waalidka iyo ardayda iskuulladanba. Moobilo waxaanu haynaa malaha ilaa 400 oo moobil ka badan. Nasiib wanaag waxa weeye iskuulladan laguma soo qaban imtixaanaadkii, hal moobilna laguma soo qaban. Marka waxa weeye haddii meel maxaa la yidhi, maxay xaaraanihi xalaala ma dhasho. Moobilkaasi waa xaaraan imtixaanka lala imanaya, markaa natiijo xalaali kama soo baxayso. Waxaan kula talinayaa ardayda ee maqlaysa meel kasta ha joogaane, sida iskuulladan oo kale ayaa loo baahan yahay. Haddii moobilka laga maarmo, A starka ayaa kala meel waayeysa. Laakiin ama mo eg laba midun bay noqonaysaa: iskuulku inuu moobilku kala meel waayo oy askarta iyo is ereeryadaan macallimiinta iyo moobilku, iyo inuu ardaygu A startu kala meel weydo oy noqdaan arday soo dadaalay, dabeetana abaalkoogii hela. Markaa runtii taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iskuulkan. Markaa magaciisii waynu isla garan. Horta waxaa dhaha Dugsiga Sare ee Hoyga Salwa Sabaax. Maanta wixii ka dambeeya waan ku daraynaa hadduu ilaa hoyga ereygaa waan ka jawaabaynaa, waan ku daraynaa. Alfana mid baan odhan lahaayo, horta Alfa way dadaashay. 14-ka arday horta waxay ahayd uun Ilaahay ha barakeeye in maca kuwan haafka ah laysyar wada raaciyay si ku qurux badnayd oo 14-ku waa Alfa way joogtaa kulleye. Waa codsi aan soo jeedin, sababtoo ah dadku waa iska danyar, dalku wuu iska barakaysay oo lama aqoonsana. Haafkaasaa laga yaabaa inuu arday badan iskuulka ku waayo ayaa iska suurtagala. Marka waxaa odhan lahaa halkaana haafka ayuuna arday waxba ku sheegine, hadduu Ilaahay yidhaa bal hadday suurtowdo, waa ogaho jaamacadduna dee dhaqaalay u baahan tahay, Ilaahay meel kale ha ka barakeeye. Hadday suurtowdo, waayo ama laba face versalan ka dhigno, afartu ha noqdaan kuwa haafka bixinaya, 10 kuna full scholarship ha noqdaan hadduu Ilaahay yidhaa. Sanadkan sideedaba waxaa la yidhaahdo A star dalka horta waxaa keenay 60 arday baa keenay dalka oo dhan. 60kii arday waxay Saaxil u heshay nasiib 42 ka mid a. Dalka kale oo dhan wuxuu dalka qaybtiisa kale oo dhan waxay qaybsatay 18 arday. Marka runtii aad baan ugu hambalyeynaya gobolka Saaxil, madaxdiisa waxbarashada, raggii iskaga dambeeyey iyo kuwa imika joogaba aad baan ugu hambalyeynaynaa inay halkaa ka sii wadaan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo tacliin wanaagsan iyo ducaa la aqbalo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu halkan isugu nimid inaynu farxadda la qaybsanno ardayda maanta qalinjibinaysa ee ka qalinjibinaysa dugsiga sare ee boardingka ah, ee runtii ah dugsiyada ugu qiimaha badan ee gobolka Saaxil. Waxaan markhaati ka ahaa oo aan joogay doorkii hore dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisay. Inkastoonan dhagax dhigga iskuulka joogin, haddana waxaa nasiib u helay oon ka qayb galay ardaydii ka qalin jabisay isla halkan goobtan xafladooda aynu ku qabannay, aniga oo markaa cusbaay oo gobolka lay soo bedelay oo aan ka qayb galay, oo runtii aan markhaati ka ahaa aynu ka wada ahayn inay ku wada baaseen derajo wada sare intooda badani. Maantana gebigooduba inay ee ku wada baasaan waa mid aada loogu wada farxo oo aynu ku wada faraxsanahay. Ilaahay baana inugu mahad celinaynaa. Ardaydan waxaan kula dardaarmayaa inay dadaalka ay halkaa kala tegeen Ay ku sii wadaan. Innagu haddaynu gobolka Saaxil nahay, waxaynu nahay gobolka ugu weyn ee mashaariicda ugu waaweyne ka socoto, ee aqoon badan looga baahan yahay, oo aynu doonayno inaynu iswaafajino aqoonteenna aynu barannay iyo shaqooyinka ka socda oo waagii baryaba sii kordhaya ama shirkado ka waaweyne ay imanayaan. Taasaan doonayaa dadkii ka shaqayn lahaa ee u bandhigi lahaa shaqooyinkaa fara badan iyo horumarkaa inagu socdaa, kuwii u bandhigi lahaa ee ka shaqayn lahaa.